Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a boobka xarumaha danta guud oo dib uga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab ka bixisay eedeynta uga timid Somaliland, iyo Midowda Afrika oo baaq ka soo saaray xiisada dagaal ee u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saardhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, boobka xarumaha danta guud ayaa dib uga bilowday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo markii hore ay ahayd kuwa markaasi si hoose loo boobayo ayaa hadda waxaa soo shaacbaxay boob aan caadi ahayn, iyadoo meelo badan oo markaasi danta guud ahaa hadda la kala siisanayo lacag malaayiin dollara si markaasi qof gooni ah markaasi u hantiyo. Meelahaas oo ka mid ah meelaha dadka Soomaaliyeed ay iska leeyihiin, hanti shacab oo Soomaaliyeedna markii hore lagu dhisay, ayaa waxaa ka mid ah hoteelka Curubo oo ka mid ah xarumaha dowladda ee markaasi danta guud ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey nin ganacsada oo xigaalo dhow ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo taageero dhaqaale uga qayb qaatay ololihii dib u doorashada madaxweynaha. Tani waxay muujinaysaa in Soomaaliya hadda aan laga rabin rajo badan, maadaama hadda hantidii dowladda iyo sidoo kale midii danta guudba horey loo sii qaadanayo. Ninkan ganacsadaah oo degan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa abaalmarin looga dhigay hoteelka Curubo oo ah hanti dadweyne oo ka dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale iskuulka Hoyga Xamar ayaa hadda waxaa hortaagan dad markaasi sheeganaya inay dhulkani leeyihiin, iyaga oo markaasi wata dukumentiyo waraaqa ay kasoo qaateen meelo markaasi gooni ah, iyaga oo markaasi sheeganaya inay dhulkaasi iyagu markaasi ku wareegeen. Boobkan ayaa soo bilowday xilligii markaasi ra-iisul wasaare laga dhigay Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo u bilaabay in la boobo hantida ummadda Soomaaliyeed. Waraaqa tirabeel ah uu soo saaray madaxweynihii xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u muuqda kuwa markaasi aan waxba hadda laga soo qaadin, kuwaasoo hadda lagu tuuray amaba la gubayba waraaqahaasi lagu ilaalinayay danta guud. Waraaqad kasta oo kasoo baxda xafiiska madaxweynehi hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ilaalinaysay hantida ummadda Soomaaliyeed, halka waraaq kasta oo ka baxaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha hadda shaqada ka tegay, waa Maxamed Xuseen Rooble, ay xalaalaynaysay hantida ummadda Soomaaliyeed. Ninkan ganacsadaha hoteelka Curuba lagu wareejiyey ayaa lacag malaayiin dollara waxa uu ku taageeray madaxweynaha hadda xafiiska jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu gacanta u geliyey Curubo oo ah xarumaha dowladda ee markaasi danta guud. Sidoo kale ninkani ayaa ku sugan Dubai, waxa uuna lacagta markaasi uu kasoo qaadan jiray Imaaraadka Carabta si markaasi ugu sii horumariyo hankiisa ah inuu maalin ay gacantiisa uu soo galo Hotel Curubo oo ka mid ah meelaha markaasi hadda u baahan in dib loo dayactiro. Curubo waa astaanta marka loo fiirsho dowladnimada, maadaama shacabka Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo markaasi Hotel Curubo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkan ganacsadaha ee Hotel Curuba gacanta loo geliyay ayaa saaxiib dhow waxa uu leeyahay, markaasi qaraabana uu leeyahay madaxweynaha hadda xukunka la wareegay waa Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo markaasi u suuragelinaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu gacanta ugu dhigo hoteelkaasi Curubo. Waxaa hadda baaldoosyo waaweyn ay garba taagan yihiin amaba dhinaca taagan yihiin iskuulka Hoyga Xamar, kaasoo maalin dhaweyta ay ka dhacday shaqaaqa u dhexaysay ardada markaasi wax ka baratay iyo sidoo kale markaasi dadka doonaya inay sida sharci darrada ah ay ku dhistaan. Inkastoo uusan dhib badan ka dhicin, haddana.
Waxaa markaasi rasaas noolnool loo adeegsaday ardada iyo sidoo kale macalimiinta iyo maamulka iskuulka Hoyga Xamar, iyadoo dhowaan ay doonayaan in ay burburiyaan guud ahaantiis iskuulka Hoyga Xamar oo ah goob markaasi loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in wax lagu baro. Magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa ay martigelinaysaa boob aan caadi ahayn, taasoo markaasi la doonaya in lagu dhisto dhulka hantida markaasi dadweynaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda, iyagoo la isticmaalayo waraaqa been abuura. Waxa hantidaasi dhacaya ayaa u badan ganacsato doonaysa in markaasi halkaa ay ka dhistaan guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi, iyagoo markaasi cidda mas-uulka ka ah siinaya lacag dhowr milyan ah si markaasi damacooda ugu hirgalo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo halka ugu badan ay ku yaalaan xarumaha dowladda iyo xarumaha danta guud ayaa hadda waxay noqon doontaa halka ugu badan ee markaasi ay dad gooni ah ay dhistaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waraaqo badan saxiixay, kuwaasoo markaa uu ku doonayo in uu xalaaleeyo ganacsatada Soomaaliyeed markaasi dhul hanti dadweyne ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah iyo Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay eedeyn uga timid Somaliland. Dowladda federaalka ah iyo Soomaaliya ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay eedeyntii uga timid maamulka Somaliland oo ahayd in dowladda Soomaaliya ay isku darsatay tiradii xujada Somaliland ay xaqa u lahayd iyo toodiiba. Wasiirka diintii awqaafta Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan aysan shacabka Somaliland qayb ka ahayn dadka xajinaya sababo la xidhiira arrintaasi. Wasiirka diintii awqaafta ee Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo idintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in arrinta xajka aan la siyaasadayn, islamarkaana aan lagu qaybsan hab ku saabsan qabiil iyo sidoo kale maamul goboleedintaba. Wasiirka oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in sanadkan xajka si wanaagsan ay u maamushay, islamarkaana loo xil saaray guddi qaybinaya, iyaga oo markaasi la fiirinayo arrimo. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirka in uu la xidhiiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, una sheegay in aysan jirin qondo la xiriirta xajka oo loo qaybiyey qabiil ama maamul goboleed. Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu sheegay in qaar ka mid ah shirkadaha uu la xiriiray islamarkaana uu ka codsaday in ay ugu yaraan deegaanada Somaliland ka qaadaan ilaa 800 oo ruux, balse xukuumadda Somaliland ayaa diiday. Maamulka Puntland ayaa horey u diiday tirada uu deegaanadaasi looga qaadaya xajka, iyaga oo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay ku takriifashay qoondadii xajka ee loogu talagalay. Sanadkan ayaa Soomaaliya waxaa la siiyey 5000 oo markaasi xaaji sababa la xidhiidha cudurka COVID-19 oo markaasi loo yareeyay tirada guud ee sanad kasta xajka tegi jirtay, taasoo keentay in laysku qabsado qaabka loo qaybsanaya tirada yar ee dowladda Soomaaliya la siiyey. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Midowda Afrika ayaa baaq ka soo saaray xiisada dagaal ee u dhexaysa Suudaan iyo markaasi Itoobiya. Ciidamada milatariga dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku dagaalamay deegaano dhaca xadka labada dal oo lagu muransan yahay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogan labada dal dhex maro haddii aan xal diblomaasiyadeed laga gaarin. Madaxa guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa baaquu soo saaray ugu baaqay madaxda labada dal inay isxakameeyaan, waxa uuna sheegay in wadahadal wax walba lagu xallin karo beddelkii dagaal la geli lahaa. Bayaanka uu soo saaray Muuse Faki Maxamed ayuu mar kale ugu baaqay madaxda dalalka Suudaan in Itoobiya in wax walba oo jira wadada nabadda u maraan, lagana baaqsado dagaal dhiig ku daato. Ciidamada Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku dagaalamay deegaan ku yaala dhulka lagu muransan yahay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii 7 askari oo u dhashay Suudaan iyo qof shacab ah fagaare ku toogteen ciidamada Itoobiya. Waxaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alle.